على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب
Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeye. Dhammaan walaalaha reer Altaqwa waa salaamayaa ee cilmiga iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala baranahaya. Maalmahan waxaanan casharadii usoo duubinin xoogaa xagga farsamada oo maantay tahay iga caawisay, kheyr Allaha siiyee, macalimadeyda, macalimadeenna Bintu Moxamed, Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyo. Barnaamijkaana soo dubaynaya kuwa la midka ahna waxaa kan la yidhaahdo ajarkeedu u soconahayo, sadaqatu jaariya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala meel barakaysan ha dhigo sabirkeeda iyo maaragtay dadaalkeedaba. Macalimiinta kaleo dhan oo dadaalaysana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo wada xifdiyo. Marka qalabkan la isticmaalaya hadda hawlay u baahan yihiin iyo marmar fiisikaaro iyo waxyaabo aan halkan laga aqoonin. Marka barnaamijkii horaa waqtigiisii dhammaaday, intii yaraydo xayisiid, marka saasay u daaheen, raalli ka ahaada insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala guda gelaynaa casharadeenii hore, maadaama xoogaa ciidihii iyona soo kala dhexgaleen iyo farsamadan yarta ah. Suuradihii aan soo qaadanay, Qul acuudu birabilnaas iyo Falaq, baan wax yar insha Allahu tacaala dib ugu laabanaynaa, si ardadii waxa kan la yidhaahdo aanan hadiirba ku ilmahayo aysan u suurtoobinin, macnaha ardadii khaladaadkii ay lahaayeen aan u saxno si ay noola qabsadaan insha Allahu tacaala kuwa dambe. Ardada casharadaana laga raban oo ardadii lagu celiyey iyo ardadii aana ka soo bixin insha Allahu tacaala waana loo sheegi doonaa. Guud ahaan marka la isu soo koobo waxyaabihii ardadaas ay khaldeen, bisinka iyo isticaadada waa lala keenay in badan oo ka mid ah, maasha Allah. Inta dambena way iska daba iman doontaa. Meesha koobaad, birabbi, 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 soo maartid, birabbi, ra'daas waa weyn tahay, gadaal baan ka sharaxi doonaa. Ba'daanna waa ay shadan tahay, ba'daanna waa shadan tahay, birabbi. Marka shadka ba'daasna waa insha Allahu tacaala in la iska ilaaliyo. Birabbi waa maaragtay hoos dhigan tahay, soo ma jeedid? Birabbi nuunkuna waa ka dambeeyana, waa shadan yahay. Meesha ku xigta waa ra'daan. Ra'daana insha Allahu tacaala waa gadaal baan ka sharaxi doonaa. Was was waasil khonnas, khadaasi meelaha aan sharaxi doona hadda ayay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Khonnas, suduuri, suduuri, saadkaas gadaal baan ka sharaxi doonaa. Waa xuruufta la waaweyneeyo, laakiin khaladkiisu ma badnayn. Khannaas, khadaas iyo qoynka ayaa la isku khaldahayay. Min shari lwaswaas, min shari maa khalaq. Marka khadaas iyo qaasiqin iyo qaafkaas u dambeeya insha Allahu tacaala, saddexdaas ayaan xoogaa sharaxi doonaa. Annafaathaati ayada insha Allahu tacaala waxaa ka la yidhaahdo makhaarijteeda ma dhib badna fa'du, oo bashinta hoose, bashinta labada bashimotan hoose bartankeeda baa labada foo lagu qabanayaa. Nafa fa, carabka fa'dana carabka foodiisa hore ayaa labada foolo kor waa la kala wareejinayaa. Marka ma dhib badna taas insha Allahu tacala. Waxaan gelaynaa casharka koobaad oo ah kha'da. Kha'da u fiirsa marka, kha'da, kha'du halkaanay kasoo baxda. Maxay xagee kasoo baxdaa? Hunguriga qaybta soke, macnaha dhuuntu meeshay ku dhammaato oo afka soo xigta, hilib dalqaha, meesha hilib dalqaha laga jaro kore, kho kho, meesha hilib dalqaha laga jaro yaa kho ayay qabsanay. Ay carabka gadaashiisa ayaa meesha, macnaha carabka ugu dambeeyo xaggee qabsanaya? Kho kho, meesha kore oo hilib dalbaha laga jaro, halkaasoo lagu dhawaaqaya. Laakiin Makhrajka maahayn waxaa la khaldahayay, waxay ahayd xagga sifada. Arrinta la rabay inaad la ogaadana waa arrimahan weeye xagga sifada ku saabsan. Hamz laba sifo oo jilicsan bay leedahay. U fiirso, kha'du laba sifo oo sifaadka jileeca daciifka la yidhaahdo bay leedahay, waana miday uga duwan tahay qoynka iyo qoofka. Hal sifo adagna waa leedahay oo macnaha sifada xoogga leh isticlaa la yidhaahdo. Marka isticlaagu saddexdan oo ka dhexeeya oo carabkiibaa gadaal ka weynaanaya. Isticlaa haddaad maqashid waa carabka oo weynaanaya, weliba gadaal buu ka weynaa, halkaas gadaaluu ka weynaadaa. Marka labadan sifay uga duwan tahay. Sifada koobaad maxay? Hamzi maxaa la dhahaa? Hamzi waxaa la yidhahdaa neef ayaa soconaysa. Suuratu Daaha waa idii ku jirtay hamza ilaa hamza ya laa tasmacu ilaa ramza, saas oo kale. Marka hamzi maxaa la yidhaahdaa? Codka maaragtay soconayaa, macnaha neef ayaa socota, soo maaragtid. Rikhaawa waa daciif, codkiina waa soconaya. Khada markaad ku dhawaaqaysid, marka qof xaakaysanayo kale ama caliyo iska tufayo kale ama carruurta marka la bijinayo kale, soo maaragtid, ama neefka la gowraco, soo ma arkin, neeftiina waa socotaa, ilaan gowracii baa la mariyey, neeftiina waa socotaa, qayladiina waa socotaa, ma ujeedaa? Marka labadan sifuu leeyahay, isticlaagana waa leeyahay. Infitaax waxaa la yidhahdaa halkaas buu carabkiina hoos waa kasoo degaya, dhinaca kore waa ka degaya carabku. Marka tan dambe dhib ma lahan. Saddexdan sifo waa inaad ku ilaalisaa khada, kuwa kalena waa uga duwanaanaya. Qaafku intaanan qaafka sharaxin insha Allahu tacaala, qoynka aan u gudbo, maadaama asagu isku makhraj yihiin. Qoynka iyo khada isku makhraj bay kasoo baxaan, soo maartid, waa isku meel. Haddaba carabkuna gadaal buu taabanayaa, gadaal macnaha meeshuu ka waaweynaanaya weeye, waa sifadii isticlaaga weeye. Marka muxuu leeyahay asagu qoynku uga duwan yahay khada? Wuxuu uga duwan yahay sifadaana uga duwan yahay. Saddexda kale waa iskaga mid. Sifadan waa maxay? Jahri, neeftii baa xirmaysa. Maqduubi, soo maartid, maa waa xirmaysaa, aq aq aq. Tii hore maxay? Aq, laakiin tan waa xirmaysaa, aq aq, maq maqduubi maq. Marka maxay ka siman yihiin? Codkii ayaa socda labadiiba, soo maartid, codkii ayaa socda. Marka can illagwi mucriduun, agraqnaa agwaynaakum inaa kunaa gaawiin, soo maartid, maqduubi. Marka gaasiqin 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 maqduubi. Haye, qaafka muxuu uga duwan yahay asagu? Qaafku wuxuu uga duwan yahay, u fiirso, qaafku wax jileecaba maba lahanba, maba naxayo qaaf, qaaf jileecba ma lahan. Muxuu leeyahay qaafku? Codkii waa xirmayaa oo shiddaa la yidhaahdaa, jahri baa la yidhaahdaa, neeftiina waa xirmaysaa. Cajiib! Oo codkii hadduu xirmo, neeftiina xirato, aq aq, xaaladdu waa nagnagigan, soo ma aragtid, aq. Laakiin maxaa la sameeyey si marka xal loogu helo? Baa sifo saddexaad loo keenay oo qalqala la yidhaahdo. Aq gariir baa ka dhashay. Marka lagu istaagaya qaafka, macnaha markuu reeban yahay waa markuu ugu daran yahay, soo maaha? Laakiin hadduu kor dhigan yahay qoola dhib ma lahan. Laakiin markuu reeban yahay ama lagu istaagayo u dambeeyo, maxaa la yidhi? Ha la qalqaleeyo. Xaqo birabbi lfalaqo min shari maa khalaqo wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka xuruufta qalqalana waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala, iyaguna qaafkuna sidaas ku baro. Haye, qoynka horey baan usoo sharaxnay, sidaa saddexdaas xaraf sidaas u kala baro. Waana ku celcelinayaa shiikhu aan insha cajaladaan idiin saari doono, sidaas ula socda. Marka min shari lwaswaasi alkhannaas Gaasiqin idaa waqab, nafaathaat min shari lwaswaasi alkhannaas. Soo ma aragtid? Haye, meesha ugu dambaysa waxa weeye waa ra'da weeye. Soo ma aragtid? Mi ra'du markay hoos dhigan tahay maxaa nidhi? Waa la yareeyaa. Haddii la yareeyo carabku gadaal buu ka degayaa. Xaggee ka soo baxdaa? Waxay ka soo baxdaa baa nidhi ra'du. Hee, ra'du xagee ka soo baxdaa? Ra'du waxay ka soo baxdaa fiidda hore ee carabka. Soo ma aragtid? Dhankiisa banaanka jira, dhanka banaanka jira waxaad ku qabanaysaa hilibka ilkaha sare ku xeeran. Hilibkaa, soo maaragtid, ilkaha sare maaragtay ciridka ku heeraaraysan, gadaal carabka hoos buu uga degayaa. Waa marka ra'da la yaraynayo aada hoos dhigaysid. Waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala sharaxaadeeda kale. Soo ma aragtid? Min shari, shari, ri, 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 rida xoolaha maxaa la yihahdaa? Rida. Min shari lwaswaasi alkhannaas. Soo ma aragtid? Laakiin markay kor dhigan tahay ra'du waad weyneyneysaa. Markay ra'du kor dhigan tahay, hee, waad weyneyneysaa. Kow, isku meel bay ka soo baxaan. Marka la weynayo carabkii gadaal buu ka kacay. Soo ma aragtid? B b ro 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 waryo war ur ur ur. Laakiin yaysa ba'du kaa weynaan labadan bo'ood. Bira birabbinnaas, bismi illaahi. Soo ma aragtid? Ra'da raxmaan rax raxmaan araxiim. Maa sha Allah, hawshaas waa dhan tahay, soo maha? Waa inoo dhan tahay. Haye, maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray insha Allahu tacaalaa inaan ku celcelinno suuraddan iyo Falaq, labadaas insha Allahu tacaala ayaan ku celceshan doonaa. 10 jeer baa lagu celcelin doonaa kelmad kasta. Marka adigana ku celceli. Ilahay idin barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل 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 أعوذ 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 برب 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 برب
B.
برب.
B biro B.
برب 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 الناس برب الناس برب الناس برب الناس برب الناس برب الناس ملك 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 الناس ملك إله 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 الناس إله الناس إله الناس من شر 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 شر من شر من شر من شر من شر الوسواس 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 الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الذي الذي يوسوس يوسوس في في صدور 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 الناس صدور الناس من الجنة من الجنة
Jannati harin.
من
Jin ji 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 xir jiimka min aljinna.
الجنة والناس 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 بسم الله الرحمن الرحيم. قل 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 أعوذ برب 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 الفلق برب الفلق برب الفلق من شر برب الفلق من شر من شر من ما خلق ما خلق ما خلق ومن شر غاسق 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 إذا وقب.
Wa wowga yare waqaba waqo wowga yare qaafkana waa weynee waqooba waqooba ba'dana qalqale.
وقب.
Ba, ba, ba.
وقب.
Waqooba, waqooba, waqooba.
وقب. وقب. ومن شر النفاثات. ومن شر. ومن شر. ومن شر النفاثات. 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 ومن شر في ومن في العقد. في العقد. في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. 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 ومن شر.
Insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم.
Waad u dul istaagtay marka insha Allahu tacaala aayad aayad waad u baratay. Hadda kadib waxaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala inaad aayad kasta aad ku celcelisid marka adugu 10 jeer, khaasatan aayadihii aadka loogu celcelinayey, nafaathaati, ghaasiqin iyo haddii Rabbi ku idmahaye maa khalaqo, birabbi nnaas, waswaas, waswaas iyo suduuri, wahaakada halmujara min aljinnati. Labadaas suuradood meel ha la saaro. Labadaas suuradood ayaga laga biximaya insha Allahu tacaala. Suuradda ku xigta qoloole iyo tabad baan issoo raacinaynaa oo marka meel la saaro qof kasta isagoo u diyaarsan tahay ha soo saara insha Allah. Hadi kadib insha Allahu haddii ay noo suurtowdo midkaanba 7 beri waxaan idinkaga maqnayn xagga fiisakaaradii iyo hawlihii oo maaragtay ay noo suurtoobinin. Hadday marka hawlahaas ay noo suurtowdo, barnaamijyahan kalaan wadnaa oo konferensiyo insha Allahu tacaala si jamaaci ah looga dhegaysanayo, iyo qolalkeenii Baltooga insha Allahu tacala aan iskugu imaanayno, iyo barnaamij khaas ah. Had barnaamijkaan isticmaalayno cod ma lahan, barnaamij khaas ah oo sidii telefoonkii oo kale ah insha Allahu tacaala, oo qofku xataa bareefad ay u noqonayso. Dadka waa ogahay qaar baa fulay ah oo fulaye ah oo marka la saxahayo laga yaabo dadaan ogahayba weeye, dadkoo dhan ma aha. Dadkaasoo kale insha Allahu tacaala si gooniya loo soo wici doono. Marka insha Allahu tacala hawlo badan baa wadnaa, soo duceeya. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo, soona dadaala. Marka labadan suuradoodna meel ha la soo saaro. Ilahay subxana wa tacala macalimiinteena ahlu khayrka ah abaal weyn oo weyn oo weyn bay nagu leeyihiin gabdhahan macalimiinta ah oo dukaasida iyo maaragtay madaarista dadka wax ka barahaya abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la soo koobi karinin, oo maaragtay runtii aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacala ha xifdiya adduun iyo aakhiraba, muraadadoodana Ilaahay ha u sahlo, arrimahoodana Ilaahay subxaana wa tacala ha u fududeeyo. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.